بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan 16aad waxaynu maanta ku qaadan doonaa mowduuca Ramadaanu waalcamalu bilcilmi, Ramadaanta iyo ku dhaqanka ama ku camalfalka lagu camalfalayo cilmigii aada baratay, ama si toosa u baro oo buug iyo qalin u qaado, ama cilmi dhagoolba ku baro oo wixii aada baratay ee aada ogaatay inaad ku camal fasho. Midhaha aynu ka goosanayno bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waxa yaraada gaabkii u dhaxeeyey cilmiga iyo ku camalfalkiisa, waayo waa bil dadaal badan qofkii uu la imanayo, cibaadadii iyo camalkii saalixa ah uu ku dadaalayo. Alfajwatu bayna alquwati alcilmiyati waalquwati alcamaliyati tataqallasu wa tasguru. Awal hore waxaa laga yaabaa in gaab weyni u dhaxeeyey cilmiga qofka iyo ku camalfalkiisa, wax badan oo uu bartay haddana inaanu ku camalfalin, laakiin gaabkaasi uu soo yaraadaa Ramadaanta oo qofku wax badan oo uu bartay ama ogaaday ama uu maqlay ayuu ku camal falaa. Markuu salaadihii ilaaliyo, ee soonkii ilaaliyo, ee acmaashii kale saalixaadka ahayd ilaaliyo, waxbixintii, sabirkii, taqwadii, wakhtigiisoo uu ilaashado, ee muxaramaadkii iyo wixii xumaay oo dhan uu iska ilaaliyo, naftiisii uu hagaajiyo, dabadeedna marka Ramadaan baxdana halkaa uu kaga sii hayo, waxa weeyaan wax badan oo uu bartay buu qofkii ku camal falayaa. Kolkaa wuxuu ka nabadgelayaa markaa cudur halis oo ah cadamu alcamali bilcilmi, qofku inuu ku camal fali waayo cilmigiisa. Waa cudur khatara weeyaan. Weliba waxaa wakhtigan la yidhaahdaa annifaaqu alijtimaaci. Annifaaqu alijtimaaci waxa weeyaan qofkii oo wixii uu bartay aan ku camal falin, sameeyo waxaa la yidhaahdo altalawun fi lcilaaqaat. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alinfisaam walisdiwaajiya. Waa qofkii oo laba shakhsiyadood kala ah oo kala socda, laba wajiile ah. Si kale haddaynu u dhigno, ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Waxaa laga yaabaa qofkii markuu hor taagan yahay inuu yidhaahdo: "Hayaay, ninkaa wacdi ma jiro, ninka ugu wanaagsan baatay." Hadday meeshu shirkad laga shaqaynaya ay tahay, ninka meeshaba kala wadaata ahee khatarka ahee ama ku dayana ee hadhow markuu ka dhaqaaqana markaasuu nacdal kumiisaya, odhanaya: "Kaa hebel soo maaragti midba maaha." Waxaa laga yaabaa maamulihii shirkadda inuu u tago uu yidhaahdo: "Ninkaa hebel saaniba uma shaqeeyo meeshaba, waktigaba tororog iyo hadal buu ku dhammeeyaa, waxa weeyaan waa khaain, waa tuug, waa kan, waa kan, waa kan." Isaga markuu tagana inuu idhaahdo: "Hayaay, waa nin khataro, ninkaan ku dayanaatayba meeshaba ninkaan ku joognaa waa waxaasuu akriyayaa." Marka waa munaafaqad, annifaaq alijtimaaci baa la yidhaahdaa. Halkuu walaalkiisaa kala shaqaynaya u nasteexayn la odhan lahaa: "Midhkaa iska ilaali, waktiga ilaali, waxaa kale iska ilaali, waxaasi kuuma wacan, waxaasi shaqadaada uma wanaagsana," ayuu isagoon u nasteexaynin wuxuu u tegayaa kii meeshaba haystay, markaasuu dee ku darayaa waxa intaasoo wax u sheegayaa, kiina waa kan u qoslayay, dabadeedna odhanaya: "No, nin halisaatoo wanaagsan." Marka wuu badan yahay nifaaqaasi, annifaaqu alijtimaaci. Waxaa de waa qofkii oo shaksiyadiisu daciif tahay uun.
Qof baa maanta oo dhan telefoon kusoo garaacayo, deedna qofkiibaa la kulmaya, deedna maxaad iga qaban weyday telefoonka soonigii kusoo garaacayay? Halkuu odhan lahaa ama dee mashquul baan ahaa ama waxa weeyaan si kale uga bixi lahaa si farsamaysan, ayuu odhanaya maana arkayba. Hadda u arkay, laakiin beentaa waxaa ku kalifaya waa dacfu shaksiya ama nifaaq lijtimaaci weeyaan. Halkuu odhan lahaa ama maan haleelahayn ama dee marmarba dee farsamo kaleba looga baxaa, awal miyaad soo garaacday oo kalead odhanaysaa, deedna isagii baad su-aal dee dib u weydiisay. Laakiin haddaad tidhaahdo oo mabaan aragba, waanaad aragtay, haddana been baad sheegtay, waxa weeyaan waa dacfu shaksiya waxa la yidhaahdo ama annifaaq alijtimaaci. Qaraabadiisii baa laga yaabaa inuu dee muddo aanu soo booqan oo maalinta dambe inuu soo booqdo, deedna uu yidhaahdo dee mashquulkaa igu badnaayo, hadda midh muu qabanayna maqaaxyahan uu ka sheekaynayay. Halkuu odhan lahaa mooji dee wax naloo diray waxunbaa naxaystay oo adigu dee farsamo kale uga bixi lahaa, ayuu iska dhigayaa sidii nin howlo waaweyn kala daberayo, mashquul iyo howla ku jirayo. Adigu wax badan baa iska jira mawduuca la yidhaahdo annifaaq alijtimaaci ama alinfisaam walisdiwaajiya. Waxaa jira qodob kaloo ka soo horjeeda oo la yidhaahdo addakaa alijtimaaci, oo qofku waa inuu xidhiidho wanaagsan uu samaysto. Taasi iyadu dee way fiican tahay, xidhiidh wanaagsan dadka inuu la sameeyo, xidhiidh dee dhaba. Ee ka la diidayaa waxa weeyaan ka munaafaqnimada, annifaaq alijtimaaci, oo marka shaqaalaha iyo daqdigu uu ku bato, cadaadiska iyo barag sharka la saaraya, waxaa ka dhasha annifaaq alijtimaaci. Qolada cilmulijtimaac ka warrama, cilmiga bulshada, waxaa xeerarkooda ama qawaacidda ka mid ah mar kastoo daqdiga iyo baragsharka shaqaalaha la saaraa uu bato, annifaaq alijtimaaci ayaa halkaa ka dhalanaya. Waxaa laga yaabaa ninkii madaxda ahaa markuu ka maqan yahay uu caayaya wax walba, waa tuug, waa khaayin, ummadiba u dhacay kan iyo markuu yimaadana madaxuu ka dhunkanayaaba, cid kaa wanaagsanba ma annaga aragnayba, intii aad meeshaba joogtayba meeshuuba hagaagtay, waxaasuu ku akhriyaya. Marka waxa weeyaanun annifaaq alijtimaaci. Dhanka kale waxaa la yidhaahdaa xagga fiisigiiska, mar kastoo daqdiga baragsharka shaqaalaha lagu hayaa uu bato, infijaar baa dhaca, qarax baa dhaca. Marka adigu mar gooniyaynu ka warrami doonaa mowduuca ku saabsan annifaaq alijtimaaci. Qofku hadduu cilmi barto, waxa waajib ku ah cilmigii uu bartay inuu ku camal falo, markaasuu cilmigiisu naafic noqonaya. Haddii qofku cilmigii uu bartay uu ku camal fali waayo, cilmigiisaasi waa maa yanfac, ka kac weeyaan. Ta kale, yuhuudduu shabahayaaba. Qofku hadduu cilmigu bartay ku camal fali waayo, fiihi shabahun bilyahuud, yuhuud buu shabahayaa oo yuhuudda dee waxna way garanayaan oo cilmi way leeyihiin, laakiin cilmigoodii kumay camal falin. Cilmiga haddaan camal raacin faa'iidaba ma lahaba. Alcilmu shajaratun waalcamalu thamara ayaa la yidhaahdaa. Cilmigu waa geedkii, ku camalfalkiisuna waa midhihii laga goosanayay. Haddii geedka midho loogu talagalay oo uu midhihii yeelan waayo, dee waxba tari maayo. Qofku cilmigii uu bartay hadduu ku camalfali waayo, caalim laguma sheegi karo. Laysa yucaddu caaliman man lam yakun bicilmihi caamila. Alcilmu waalidun waalcamalu mawluud baa la yidhaahdaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay saddexda qof ee naarta loogu horgelinayo waxaa ka mid a caalimun tacallama alcilma walam yacmal bihi, ruux cilmigii bartay cilmigiisi aan ku camal falin. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Marka cilmigu isagoo muhiima, aada u faa'iido badan oo layna faray inaynu ku dadaallo siyaadsanno, haddana cilmigaasi wuxuunbuu qiimo yeelanayaa markaad ku camal fasho. Waayo jannada gelitaankeeda waxaa lagu xidhay camal, dee inaad ku camal fasho, laa calaa mujaradi alcilm. Cilmi qura lama odhanin jannaad ku gelaysaa, ee waxa layna yidhi cilmiga aad baratay markaad ku camal fasho ee camal aada la timaado wanaagsan ayaad jannada ku gelaysaa.
Qaala jala wacalaa: wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydinku dhexal siiyey jannada oo aa ku gasheen camalkii wanaagsanaa ee aa samaynayseen. Marka waxaa jannada lagu gelayaa waa camalka. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: fakubkibuu fiiha hum walqaawuun. Naartii baa lagu afgembiyey iyagii iyo walqaawuun, kuwii lumay ee ay duufsadeenba. Abu Jacfar Moxamed ibnu Cali raximahullah aayaddaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi: kuwa aayaddu sheegaysaa qowmun wasafu alxaqa waalcadla bialsinatihim, waa dad sifeeyey oo ka warramay xaqa iyo cadaaladda iyo wanaagga ayay dadka uga warramaanoo carabkay ku sheegaan arrinkaa. Wa khaalafuuhu ilaa gayri, laakiin iyagu way khilaafaan oo way weydaartaan. Ku camalfalka cilmigu ahmiyadda uu leeyahay awgii iyo khatarta ay leedahay qofku cilmigii inuu ku camalfali waayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cilmun laa yanfac ka kanzin laa yunfaqu minhu. Cilmi aan waxba tarahayni, cilmiga aan waxba tarahayna waa ka aanu ku camal falin, wuxuu ka dhigan yahay kayd aan waxba laga bixinahayn oo kale. Abudardaa radia allaahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa, buu yihi, maalinta qiyaame in Ilaahay uu ii yeedho anoo khalaa'iqdii dhex taagan, dabadeedna laygu yidhaahdo: yaa Cuwaymir, wixii aada baratay maxaad kaga camal fashay? Su-aashaasi dabadeedna ay ugu adkaato. Marka cilmigu sidiisa maqsuudu maaha, maqsuudun lidaatihi maaha. Fadli iyo khayr iyo wanaag badan iyo nafci badan ha yeesho, laakiin wuxuu wasiilo u yahay, wuxuu waddo u yahay lagu gaadhayo khayrkii adduunyada iyo aakhiradaba. Marka jannada waxa lagu gelayaa waa camalkaa wanaagsan. Cilmi qura maaha oo aan camal wadanin. Alxasanu Albasri isaguna wuxuu yidhi: idaa adhara annaasu alcilma wadayacu alcamal. Dadku markay cilmi muujiyaan ee cilmiga ku dadaalaan ee ay bannaanka cilmiga keenaan, laakiin ku camalfalkiisii ay dayacaan oo ay ka tagaan, wa taxaabbuu bilalsun, carabka un iska jeclaadaan, wa tabaaqaduu bilquluub, qalbigana iska nacaan, oo maxabadoodan iyo walaaltinimadoodani waa carabka un, xagga qalbiga ma aha. Waa nifaaqu lijtimaacigii aynu sheegaynay. Wuxuu yidhi: lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Kuwaa Ilaahay uu nacdalay, indhahooda iyo dhagahoodaba dam buu ka dhigay. Waayo, kol haddii qalbiga aanay iska jeclaynee wuxoodu afka baarkiisa uunu yahay, oo markay wada joogaanna uu odhanayo waxa weeyaan anta cuyuunidaa uu hayo, cid kale kugu doorsan maayo, la-aantaa noolaan maayo, markuu ka dhaqaaqana Allah yalcanak uu yidhaahdo, waxa weeyaan kuwa uu yidhi Xasan Albasri: lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Alcilmu imaamu alcamali wa qaa'idun lahu. Cilmigu waa imaamkii, hogaamiyihii camalka. Waa inuu cilmigu camal kuu hogaamiyaa, waalcamalu taabicun lahu. Marka waxaa la doonayaa wixii aynu baranno ee ama si toosa aynu u baranno, qalin iyo buug aynu u qaadanno, ama cilmi dhagoolba aynu ku qaadanno, inaad ku camal fasho, camal wixii aada u rogto, markaasaa uu ku anfacayaa. Wixii aada maqashay, wixii aada baratay, cilmi naafica wuu noqonayaa. Haddii kale waa maa yanfac. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu wayacmaluuna bih. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiyata fi ddaarayn. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin.